Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bishii 12aad ay 10 tahay, dowladda hoose waxay qabanqaabisay lagana shaqaynayaa in nadaafadda magaalada iyo IDPs-yada laga wada shaqeeyo, laysugu tago, gacno wadajir bay wax ku gooyaan, laga wada shaqeeyo. Sida hadda guddoomiye ku-xigeenka codkiisii aan soo gaaray oo uu yidhi magaalada ilaa IDPs meel caagaditaal ma arki karo. Waxa weeye heegan baanu u nahay, waana u taagannahay. Asbuuca nadaafadaanu qaadaynaa, waana gelaynaa. Go'aanka ka soo baxay degmada Garoowe madaxdeeda, haddaanu nahay shacabkii deganaa degmada Garoowe iyo dadkii nadaafadda ka shaqaynayay, oo aan hadda salaamayo Faadumo oo qashinka, madaxa qashinka oo dhinacayga taagan, anigoo wacyigeliyaha degmada Garoowe nadaafadda iyo howlaha ah, guddoomiyaha haweenkana ah. Waxa weeye waxaan salaamaya oo kale Farxiyo oo iyaduna dadka maaragtay shaqadan kasoo shaqayn jiray ah. Waxaa maanta layska kaashanaya oo laysugu tagayaa inaanu magaaladii Garowe xaladhalay ka dhigno, xaladhalay sidii nadiifkeeda inaanu soo saarno oo qashinka dhammayno, sidii aanu waayo u nadaafadin jirno, u caddayn jirnay si ka daran inaanu u caddayno. Heegan baanu nahay, waa shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Inay tahay maalinta nadaafadda caasimadda Puntland oo bil walba oo diilaha idmo dhici doonta 15-keeda, oo maalin kasta oo 15-na ay dhici doonto maalinta nadaafadda caasimadda Puntland. Lana doonayo iyaguna insha Allah haddii Ilahay idmo inay gobollada iyo degmooyinka ku daydaan. Maalintaas waxay dowladda hoose go'aamisay inaan waxaan nadaafan ahayn laga shaqayn, gaadiidka dowladda, kan bulshada, kan shirkadaha, oolbada ool inay ka shaqeeyaan dhammaan nadaafadda caasimadda gudaheeda iyo daafaheeda, hadday IDPs noqon lahayd, hadday bannaanka noqon lahayd, hadday godaha gudaha noqon lahayd, hadday togoga noqon lahayd. Maalintaa ololo ballaaran oo loogu magacdaray 15-ka Diseembar, maalinta Khamiista ah, oo maalin walba bil kasta dheeli dhacaya baa la qaban doonaa. Waxaanu doonaynaa ummaddu inay u diyaargarowdo, bulshada xil iska saarto maalintaas. Xataa meheraduhu furnaan mayaanin. Qof walba oo businessa iyo qof walba oo ku nool caasimadda waxaa la doonayaa maanta afargedadiisa badeelkiisa inuu qaato iyo jawaankiisa oo loo dareero maalinta nadaafadda. IDPs-ku isagu waaba gaar oo isagu maba aha maalka hore waa ku taagnaaya, haddana diyaar bay u yihiin dhammaan. Waxaa la doonayaa bulshada ku nool caasimadda inay u dareeraan maalintaa 15-ka ah oo Khamiista ah, haddii Ilaahay nafteenna gaarsiiyo oo Ilaahay idmo, Diseembar 15-keeda oo maalin Khamiis ah.